Maamulka deegaanka Baki ee ka tirsan gobolkani Awdal ayaa sheegay roobab aad u weyni oo wata dabayl ay ka da'een deegaanada hoos yimaada Baki, islamarkaana khasaare kala duwan u geystay beeralayda deegaankaasi. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Baki, Maxamed Ow Axmed, ayaa sheegay in 70 beerood oo ku yaala tuulooyinka hoostaga degmada Baki ay waxyeelo u geystay roobkaasi. Dadka deegaankaasi oo roobku waxyeeleeyay oo la hadlay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa waxay ka hadleen khasaaraha uu roobabkaasi u geystay.
Waxaa ka dhacday masiibo dabiiciya oo shalay soo rogmatay, kaasoo daadkaasi uu ka yimiday ilaa dooxa la yidhaahdo Gobley madaxeega sare, au dhibaatooyin badanna au geystay oo berihii had arkaysaan biriishkaan ku cabbaynay, kaabadihiisii aan kaabadii dhinacan iyo kaabadii kale, birihii haw lugihii ku joogay intaba hau qaaday, kaasoo na loo sameeyey 1900 markuu sanadku ahaa 1900 2000 ay samaysay hay-addii CARE oo NGO maaragtay waddan iyahoo loo kalina au fulinta lahaa, ay maaragtay horumarin badan waddanka laga sameeyey oo dhaqaalo badan soo saaraya, beero badan ay ka cabiyeen, ilaa 70 beerood baa maanta ya ku barakacay.
Waxa weeyaan maanta waxaan ku jirnaa malaasinkii wax la beeranayey ee wax soo saarku soo go'ayey iyo biriishkii oo go'ay baa isla kulmay. Waxaan leenahay wasaaradda beeraha, waxaan leenahay dowladda Somaliland ama hay-adaha in si degdega dadka wax loogu qabto, kaas oo biriishkaas oo maanta ka xoog roon ama ka maxaa dadkii wuxuu kusii qabsan lahaana kasii xoog badan. Marka waxaan leeyahay si degdeg wax looga qabto, bal ah loo soo gurmo dadkaas dee si aanu wax beerashadaasi aanu u khasaarin ee wax soo saarkaaga ugu sii socon lahaa. Dadkii maanta waxay dhuumanayeen bariishkaasi, bariishkina waa go'ay. Dadkii maanta niyadjaba marka halkaa ka taagan maanta waa 80 qoys baa marka lasoo koobo ayaa ku dhuumanaya bariishkaas.
Horta waxa weeyaan waa masiibo Ilaahay keenay, waxaanan leenahay Ilaahay haynaga kabo. Horta sida odayaasha horeba u soo sheegeenna, bariishkan dee dadka 70-ka iyo sayid kaleba qoys baa ku noolaa, noloshooduna ay ku xidhnayd keliya hata beerahaas. Waktigii wax la beeranayay iyo biriishkii go'ayna way israaceen bay ka dhigantay. Sidaa daraaddeed waxaan baaq u diraynaa kow maamulka degmada Baki, maamulka gobolka Awdal iyo wasaaradda beeraha heer qaran baan u diraynaa. Waxaan u diraynaa madaxweynahaan u diraynaa, madaxweyne ku-xigeenkaan u diraynaa, hay-adaha iyaan u diraynaa dhammaantood, kuwa localka iyo kuwan joogaba.
Maayirka degmada Baki, Maxamed Ow Axmed, oo sagnaalkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay khasaarahaas intaasuu ka badan karo maadaama uu roobabku in muddo ah u da'ayo, wuxuuna ugu baaqay xukuumadda Somaliland, qurba joogta iyo hay-adaha gaarka ah inay caawimaad la soo gaaraan dadka beeraleyda ah ee khasaaruhu soo gaadhay.
Maanta waan joognaa goobtii, waa 40 mitir biriishka go'ay dherarkiisu, balarkiisu wax yar oo biyuhu maraan baabu ahaa. Kanaalkaas waa kanaalkii ugu weynaa ee laga qabto ruqi, kuwa kale oo dhulkay maraan, kana cirku maraya runtii. Dooxaad aragto iskaga tallaabanayo beeraha xaggaa wax inaga xiga inta badan kanaalkan ku cabbaa. Xalay waxaan ku qiyaasnay 70 qoys inay manaafacadsadaan oon motooraan lahayn, beerahoodina maanta beera yihiin, sarcii loo banaana ku yaallo. Saacaddaa laga bilaabana waxaas waa ka kac. Marka dadku tacabkiisii iyo wixii ay hantigeliyeen ba halkaa ku khasaarana, waxaa la filaa waa inuu dadkii qaxooti noqdo, soo maa, uu meelo kale u qaxo ama bado kale galo oo dhuxul iyo magaalooyin kale u qaxo. Waxaan xalayba ka codsanay, iminkana ka codsanaynaa dowladda gobolka, maamulka gobolka, wasaaradda beeraha iyo dowladda dhexaba iyo hay-adaha wax caawiyaba in gurmud deg dega loo sameeyo dadkaasaan ka codsanaynaa.
Si kastaba arrintuu haatee, dadkan beeralayda ee khasaaruhu soo gaadhay ilaa haatan ma jirto cid ka soo jawaabtay baaqooga, balse waxaa si deg dega looga sugaya inay ka soo jawaabaan xukuumadda Somaliland, hay-adaha ka shaqeeya caawimada iyo ururada samafalka. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyane iyo Maxamed Cumar Jarey, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, deegaanka Baki.